إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. في تفسير سورة النساء، باب وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى. Baabkaas hal xadiis baan ka akhrinaan u malaynayaa. Baabka marka bilowgiisaan ku noqonaynaa hadda. Baabun, qaala Allahu tacaala: wain khiftum, haddaad ka baqdaan aswaajtiyow, an laa tuqsituu, inaydinaan u cadli samaynin, filyataama, gabdhaha agoomaha ah, fii sadaaqihinna wa fii miiraasihinna, labadaba, sadaaqooda iyo mahadhkooda ama dhaxalkooda haddaad ka baqdaan in aydnaan u cadli samayn, fankixuu maa taaba lakum min annisaa, wixii kale oo xalaal idiin ah oo haweenka kale ah ood xaqooda siinaysaan guursada. Aayaddan iyo aayad kale oo labaduba fii suurati annisaa ah ayaa xadiidkanu noo soo horreeyahay ku soo arooray. Hishaam ibnu Curwa ibni Zubayr can abiihi Curwa. Hishaam aabbihii Curwa buu xadiidka ka warin. Wayarwi Curwatu can khaalatihi Caaisha. Curwana xadiidka wuxuu ka warinayaa habaryartii Caaisha radia allahu tacaala canha, liannahu Curwa hooyadii waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, Caaishana waa Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq. Idan Caaisha habaryar bay u tahay. Anna rajulan, nin, kaanat way u ahayd ama kaanat way ahayd, lahu isaga, ay cindahu, yatiimatun, agoon, gabadh agoon ah. Fa nakaxahaa, markaabuu guursaday, ay tasawajahaa. Wa kaana lahaa cadqun, wa kaana lahaa, waxaana u ahaa inanta agoonta ah, cadqun ay nakhlatun, geeda timireed bay lahayd. Timirtuna waa min karaa'imi alamwaal. Wa kaana wuu ahaa ninka kafaaladeeda hayay, yumsikuhaa, gabadhuu haysanayay, calayhi ay cala alcidqi, nakhiisha ay leedahay awgeed buu gabadha u haystaa.
Wain lam yakun lahaa yuunaba, wain lam yakun yuunaba ahaanin, lahaa ay lilyatiimati, inanta agoonta ah, min nafsihi shay, yuuna naftiisaba raqbo iyo jacayl u haynine, xoolaha ay leedahay awgeed buu u haysanayey. Waa jaahiligii. Fanasalat fiihi, markaabay aayaddani ku soo degtay. Arrintu waa sidee? Wakhtigii jaahiligii gabar baa agoon ah, nin baa yacni ah qaa'im calayha, qaa'im calayha, iyada iyo xoolaheediiba gacantuu ku hayaa, welina waa u yahay. Wuxuu marka samayn, gabadhan xoolaha ay leedahay buu wuxuu u diidayaa haddii nin kala guursado, dee xooluhu ayaday raacayaan soo ma? Ninkaa guursaday inay xoolihii la aaddo buu diidayaa. Haddii ay cajab geliso quruxdeedu, si aynan xoolaha nin kale ugu geynin, waa guursan jiray. Uma guursanayo jacayl uu qabo, ee wuxuu u guursanayaa xoolahan yaynan cid kale u geyn, xoolaheeduu rabaa. Sadaaq iyo meherna ma siinayo. Markaabuu ayadii iyo xoolaheediiba rabaa inuu isku darsado. Haddaynan cajab gelinin oo aynan qurux badan lahayn, wuu xabisayaa, guurkana waa u diidayaa. Cid soo doonta ma siinayo, waa diidayaa, cadli buu ku samayn. Saabay ugu xabisnaan ilaa ay ka geeriyooto si uu xoolihii u dhaxlo. Saasay yeeli jireen. Aayaddaana marka soo degtay. Marka Caaisha marka waxay leedahay fanasalat fiihi, ninkaas liajligii bay aayaddani u soo degtay. Maaragta, wain khiftum an laa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa. Haddii aad ka baqdaan inantan xaqeeda inaynaan siin, ilaa wuxuu rabaa meher ma siinayo, meher ma siinayo, bacdamaa uu haweenka kale markuu guursanayo uu meherkooda siinayo, soo ma? Iyada ma siinayo maadaamay gacantiisa ku jirto iyadiiyo xoolaheediiba, buu wuxuu rabaa inuu isku darsado, iyadana xaqeedii ka dhimo. Haddii marka aad ka baqdaan inaydinaan u cadli samayn oo haweenka kalood guursan lahaydeen sadaaqii aad siin lahaydeen iyo maharkii aydnaan siinayn, xoolaheedii iyo miiraadkeediina aydnan u oggolayn, ilaa waa cadli, cadli xumo weeye iyo dulmi iyo jawr. Haddaad sidaa ka baqdaan, ka taga, waxba ha guursanina. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa, wixii kaloo idiin xalaala inaad guursataan oo haweenka kale ah ood xaqooda siinaysaan guursada, iyadana faraha ka qaada. Aayaddan baa soo degtay marka, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama. Axsibuhu, waxaa axsibuhu odhanayaahi waa Hishaam, ciduu malaynaya weeye. Waayo axsibuhu qaala ay Abi Curwata qaala, waxaan malaynayaa, si fiican lafdiga uma xifdine, aabbahay Curwa inuu yidhi kaanat shariikatuhu fii dalika alcidqi, nakhiishan ay leedahay oo ayada sababteeda uu u xanibanayo gabadhan way ka dhaxaysaa, way la leedahay, iyo wa fii maalihi. Marka ninka gabadha guursan kara welina u noqon kara kafaaladeedana lihi waayo. Marka gabar agoona nin gacanta ku haya Weligeediina ah oo haddii maanta laga soo doono mehrinaya, isaguna guursan karo, waayo waa ibnu cam, ibnu cam weeye, waa ilma adeer. Xoolahanna awowgood bay ka dhaxleen, awowgood ayay ka dhaxleen, ama aabbihii gabadha dhalay baa laga dhaxlay. Waayo gabarh keliya hadduu mayidku ka tago, xoolahu ku tago nus bay leedahay, wixii baaqiga ahaana waa ina adeerkeed baa casaba u qaadanaya. Idan xoolihii way isugu jiraan, ama awowahood bay wada dhaxleen, ama gabadha aabbaheed baa la dhaxlay, oo iyadu markay nasiibkeedii ay qaadato wixii soo hara casabaa leh, soo maaha? In adeerkuna waa casabo, saasay marka noqon kartaa. Ayib, qaalad waxay tidhi Caaisha, ma waa xadiid kale, xadiidkii hore intaas buu ku dhammaaday. Xadiiska kaloo labaad waa isla xadiidkii, laakiin alfaad bay ku kala duwan yihiin. Ibnu Shihaab xadiidkii hore Hishaam ibnu Curwa baa aabbihii ka warinayey, laakiin xadiidkan labaad Ibnu Shihaab Azuhri ayaa ka warinaya Curwa. Hishaam ibnu Curwa iyo Ibnu Shihaab labadooduba waa taabiciin, waa dabaqada dhexe weeye. Amaa Curwa isaguna waa taabici kale, laakiin waa dabaqada hore. Ibnu Shihaabin qaala akhbaranii Curwata bnu Zubayr, Curwata bnu Zubayr baa ii sheegay annahu Curwa sa'ala inuu weydiiyey Caaisha, ay khaalatahu Caaisha, Caa'ishuu weydiiyey can qowlihi tacaala wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataamaa. Aayaddaas tafsiirkeedabaa ka ishkaal galay Curwa. Habaryartii Caa'ishuu weydiiyey inay u caddayso oo u bayaamiso, maxaa yeelay habaryartii Caaisha waa saxaabiyad, saxaabaduna waxay xaadireen nusuulu lqur'aan, nusuulu lqur'aan meeshay ku soo degtay iyo waxay ku soo degtay iyo ujeeddadeedaba way garanayaan saxaabadu. Waliajli dalika bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam cid kaga aqoon oo qur'aanka iyo sunnada saxaabada nebiga ma jiro. Cabdullaahi ibni Mascuud baa wuxuu leeyahay aayad kitaabka Ilaahay ka mid ahoo soo degtay ma jirto ilaa haddii ay jirto meeshay ku soo degtay iyo cidday ku soo degtaba waan garanayaa buu yidhi. Haddii aan garanayo qof iiga cilmi roon qur'aanka meel uu joogo haddaan garanayo oo gaadiid gaari karo waan aadi lahaa buu yidhi. Marka idan saxaabadu sidaasay ahaayeen. Sidaa darteed ayuu Curwa khaalatahu Caaisha ayuu weydiinayaa can qowli illaahi tacaala wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataamaa. Faqaalat waxay tidhi yabna ukhtii, ina walaashayow, yaa walaashaa wiilkay dhashay. Markaad si caadifo leh oo naxariis leh oo ixtiraam leh aad ula hadlaysa maxaad odhanaysaa? Walaashay inankeediiyow. Warku waa sidaas. Haadihi middaas in khiftum wain khiftum anlaa tuqsiduu filyataamaa la yidhi, alyatiimatu waa inanta agoonta ah, takuunu waxay ahaanaysaa fii xajri waliyiha, weligeedii mehrin lahaa kafaaladiisa, taxta tasarufihi ayay tahay, Huwa qaa'imun calayha, tashrakuhu fii maalihi, weligeeda iyo ayaduna xoolay wada wadaagaan oo ka dhaxeeya oo dhaxal ah. Wa yucjibuhu maaluhaa wa jamaaluhaa, xoolaheeda iyo quruxdeeda baa cajab gelinayoo damac ka gelayaa, waana guursan karaa. Waa ibni camkii aan sheegnay. Fa yuriidu waliyuhaa, weligeediibaa wuxuu doonayaa an yatasawajahaa, inuu inantaa guursado. Wuxuuna u guursanayaa lijamaalihaa wa maalihaa, xoolaheeda iyo quruxdeedaba inuu isku darsaduu rabaa. Ha ahaatee maba xume eh, laakiin wuxuu doonayaa inuunan waxba mehersiin, bigayri an yuqsita fii sadaaqihaa, isagoon u cadli samayn gabadha maharkii ay ku lahayd. Ilaa haddii qofku uu gabarh guursanayo laabudda min sadaaq, soo ma? Laabudda min sadaaq, waa inay sadaaq iyo mahar yeelato. Maxaa loo siiyey sadaaq iyo meherka? Lima yastaxillu farjaha idan waistimtaacahaa, muxuu ku bannaysanayaa? Min hayri sadaaq lama oggola, laabudda min asadaaq. Sadaaqiina gadaal buu marsaday, wuxuuba ka dhigtay alla ku sii khaniimo camal bay u tahay, iyada iyo xoolaheediiba waa isku darsanaya. Nacam, bigayri an yuqsita fii sadaaqiha, yuqsida ay yacdil, isagoon u cadli samaynaynin fii sadaaqihaa sadaaqeeda. Oo cadligu sidee buu ahaan lahaa? Fa yuctiyahaa midla maa yuctiyahaa hayruhu. Haddii nin kale guursan lahaa sadaaq buu siin lahaa, soo ma? Sadaaqii ninka kaloo guursada uu siin lahaa isagu ma raba inuu siiyo, wax la'aan buu rabaa inuu ku qaato iyada xoolaheedaba. Taasina waa dulmi iyo jawr. Fanuhuu can an yankixuuhunna, markaabaa laga nahiyey oo Rabbi ka nahiyey hadduunan sadaaqeedii siinaynin inuuna nikaaxsan. Hadduu siinayo, haa, hadduu siinayo oo sadaaqeedii uu siinayo oo aclaa sunnatihi, gabadha iyada la midkaahi intay qaadato uunan uga yaraynaynin, ha guursado, ila waa guursan karaa, soo ma? Laakiin sadaaq ma raba inaan siiyo, iyada xoolaheedana waan rabaa inaan isku qaato. Hada huwa aljawr, waa dulmi. Fanuhuu can an yankixuuhunna, waa laga nahiyey inay nikaaxsadaan, ilaa an yuqsituu lahunna, inay sadaaqoodii siiyaan oo sadaaqoodii ugu cadli sameeyaan mooye, oo weliba wayabluguu lahunna ay gaadhsiiyaan aclaa sunnatihinna, sunnadooda meesha ugu sarraysa. Gabdhuhu sadaaqa waxay u qaataan ayada la midka ah meesha ugu sarraysa waa inuu u gaadhsiiyo. Nacam, fi sadaaqi sadaaqa. Fa umiruu, markaabaa waxaa la amray an yankixuu inay guursadaan marka maa taaba lahum, ay maa xalla lahum, wixii u xalaaloobo loo xalaaleeyey oo min annisaa'i haweenka ka mida, siwaahunna ay siwa alyataama, agoonta iska daaya. Marka hadaydan xaqoodii siinaynin iska daaya, kuwaa kale ahalkooda ka doona ood sadaaqooda inaad bixisaan aad ku qasabtan tihiin. Ka wareegaa la yidhi marka intaad dulmi iyo jawr qaadi lahaa aad qaadi lahaydeen. Bal haddii uunan jeclayn marka gabadha inuu guursadaba ma rabo, xoogaa wuxuu dhaliilayaa bilicdeeda iyo quruxdeeda, xoolaheediina waa rabaa, cid allaala ciddii soo weligeediina waa yahay, Cid allaala ciddii soo doonta waa u diidaya. Say isaga joogto isaga joogto, caanisay iska noqone, gabarhnimaday ku gaboobee, wakhtigii khusuubada iyo dhalmaday dhaafee, say isaga fadhiso, markay geeriyooto xoolaheedii qaadana. Saasay yeeli jireen jaahiligii. Rabbi baa joojiyey marka. Qaala Curwa, Curwa wuxuu yidhi, qaalat Caa'isha, Caa'isha waxay tidhi, wa ina annaasa, aayaddaasi markay soo degtay ka bacdi, wa ina annaasa dadkii istaftaw rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayay fadwo ka dalbeen bacda haadihi alaaya, aayaddan fii awaa'ili suurati annisaa, aayadda saddexaad inay taanu malaynaya, aayadda saddexaad weeye. Aayaddaani markay soo degtay kadib bay nebiga su'aal ayagii ku saabsan bay weyddiiyeen. Fa anzala Allah, markaabuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey wayastaftuunaka fi nnisaa. Aayaddaas baa soo degtay fii awaakhiri suurati annisaa'i aydan. Aayadda dhammaystirkeedu marka waxaa weeyaan wayastaftuunaka fi nnisaa qul illaahu yuftiikum fiihinna wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi fii yataama annisaa alatii laa tu'tuunahunna maa kataba allahu lahunna watargabuuna an tankixuuhunna. Wayastaftuunaka, nebiyow, fadway kaa dalbayaan, fadwadaasoo ku tacalluqda fi nnisaa, ay fii sha'ni annisaa, haweenka sha'nigooda. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu yuftiikum, Allah idiin fadwoonaya. Meeshay nebiga fadwada ka dalbayeen Allah fadwoodayoo Qur'aan soo dejiyey. Qul illaahu, qul waxaad ku tidhaahdaa allaahu yuftiikum, Allah idiin fadwoon fiihinna ay fi nnisaa, wamaa shaygiina Allah inkaga fidwoon yutlaa la akhriyayo calaykum korkiinna filkitaabi, kitaabka Qur-aanka. Waa aayaddii hadda aan soo dhaafnay oo hore u soo degtay oo yaqaanaan oo kitaabka ku taalla. Fii yataama annisaa, waxaa la akhriyayo adinka korkiinna lagu akhriyayo kitaabka dhexdiisa oo ku saabsanaa fii yataama annisaa ay fii sha'nihinna allaatii ay agoontaasoo laa tu'tuunahunna aydnaan siinaynin maa kataba allaahu lahunna, wixii Ilaahay u qoray oo xuquuqdeeda ahaa oo min alsadaaqi waalmahri ah aydnaan siinayn, oo watarghabuuna aad jeclaanaysaan an tankixuuhunna inaad nikaaxsataan. Soo ma aragtid? Labadaba midaanaad hadda dambood weydiinaysaan iyo tii horeba Allah inkaga fadwooday. Aayaddaasaa soo degtay tir. Nacam. Faanzala allahu tacaala wayastaftuunaka fi nnisaa. Qaalat Caaisha wa qowlu llahi tacaala, iyo qowlkii Rabbi fii aayatin ukhraa watargabuuna an tankixuuhunna. Nacam, ay ragbatu axadikum, axad adinka idinka mida nacaybkiisa can yatiimatihi, agoontiisa uu nacayo nikaaxeeda, xiina takuunu markay Ahaato qaliilata almaal, mid aan xoolo lahayn ama xoolaheedu yar yihiin, iyo waljamaal, qaliilati aljamaal. Nacam, sidaad u nacaysaan. Kelimatu ragiba macaani mutadaadahay faa'iidaysaa, waxaana lagu gartaa waxa ka dambeeya. Waxay ku gudubtahay mafcuulkeeda ugu gudubtaa xarfu jar. Xarfu jarku fii hadduu noqdo waa jacayl, can hadduu noqdona waa nacayb. Marka marna nikaaxoodiiyo guurkeeduu rabaa, marna nikaaxeediiyo guurkeeda ma rabo. Markuu nikaaxeediiyo guurkeeda rabo waa hadday xoolo leedahay, soo ma qurxoon tahayna. Markuu nacayana waa haddayna xoolo iyo qurux midna lahayn, ma rabo markaas. Haddaba waxaa la leeyahay markay maal iyo qurux midna ayna lahayn haddaad nacday, markay qurux iyo maal leedahayna iska daa. Ilaa shalaba waad nacday, soo ma? Maantana iska daa. Haddii kale xaqeeda sii. Warku waa intaas, soo ma? Tilka bitilka, ama kulligaba isku wada qaado, hadday qurux leedahay haddayna qurux lahayn, soo maaha? Ama haddaad qurux la'aanteeda ku nacayso iyo xoolo la'aanteeda, ma quruxdeedii iyo xoolaheeda u daa, cidday rabta ha guursatee. Soo cadli maaha markaas? Maqsuudku marka waa sidaas. Ayib, qaalad waxay tidhi Caaisha, fanuhuu, waxaa laga nahyiyey an yankixuu, inay guursadaan, canman ragibuu fii maalihi wa jamaalihi, qofkay quruxdiisa iyo maalkiisa jeclaadeen baa laga nahyiyey guurkiisa, oo fii yataama annisaa'i ah, ilaa bilqisti, ay ilaa bilcadli, cadli uu sadaaqeedii iyo xoolaheediiba uu siinaya mooye, min ajli ragbatihim, nacaybkooda ay naceen awgeed, canhunna, nikaaxooda ay naceen, idaa kunna, haddii ay yihiin, qaliilaati almaali waljamaal, markay xoolo yar yihiin amay qurux yar yihiin way naceen inay guursadaan, soo maa? Markaad quruxdooda iyo maalkoodaba idin cajabgeliyood jeclaataan ood guurkooda jeclaataan, waxuu idiin bannaan yahay guurkoodu inaad cadli u samaysaan sadaaqeeda iyo maalkeedaba. Haddaynaan siinaynin iska daaya, markayna maal iyo quruxba lahaynba waad ka tagteene. Soo cadli maaha sidaa? Dee Rabbi baa xukumay caza wajalla. Baabun waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Aayadaha suuraddan ku jira wixii aathaari ku soo aroortay ama nebiga xaggiisa ka timi ama saxaabadii ka timi ama taabiciintii ka timi unbuu soo qabqabsaday Imaam Albukhaari. Waxaa ka mida aayadaha aahaarta lagu fasiray aayaddan, waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf faإida dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim wakafaa billaahi shahiida. Agoommuhu markay yaryar yihiin, xoolana leeyihiin, Dad awliyaa baa jira oo umuurtooda tawalliya oo xoolahooda u xifdiya oo ka masruufa oo u tijaareeya, soo ma ilaa ay ka waaweynaadaan ay xoog yeeshaan oo markaa faraha laga saaro. Marka qofka marka qaa'imka ah oo xoolaha agoomaha haya, xoolo agoomeed way dhib badan yihiin. Qof Ilaahay taqwo siiya mooyee si looga dhowrsadaahina waa adag tahay. Haddii xoolahaagu xoolo agoomeed ku jirana markii la xisaabtamo, qofku wuxuu cunnimada iyo u badiyaa kuwa agoonta. Ilaahayna wuxuu ka yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta cunaya oo si dulmi ah ku cunaya, naar bay cunayaane quud ma cunayaan, saciirana way gelayaan. Hada qowlu llahi caza wajal. Qofku marka asagaa la rabaa inuu is-ilaaliyo. Hadduu marka qofkan qaa'imkaahi uu qani yahay, xoolaha agoontaa ka dhowrsado, kuwiisa ha cuno, agoontana ixsaan ha ugu shaqeeyo. Xoolaha agoonta yuu taaban. Qofka maqaniga ahi waxaa la amray icfaaf, falyastacfif, falyastacfif. Hadduu faqiir yahay marka, hadduu duurkiisa aado oo naftiisa u xoogsado, naftiisa waa ku filan yahay. Laakiin agoontiiya xoolahoodii dayacmayaan, soo ma? Agoontii xoolahoodiina in loo ilaaliyaahi waa waajib. Marka hadduu faqiir yahay waa loo oggolaaday, laakiin macruuf. Shaqaduu hayo oo agoonta u hayo oo kale haddii qof loo soo ijaaro, mushaarkii la siin lahaa oo kale uu ka qaadanaya, kuma tiiganayo. Marka kuma tiiganayo. Haddii marka intaa taako laguu banneeyo, taako kale ha ku darsan adigu. Rabbi wuxuu ku leeyahay: wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Kan wax ku darsadayoo xoolaha agoonta oonboobaya iyo kan muslixa Ilaahay waa kala og. Ma Ilahay baa wax ka qarsoon yihiin? Maya. Waman kaana faqiiran, qofkii faqiir ah oo xoolo agoomeed haya, falya'kul ha cuno bilmacruufi, si macruuf ah. Macruufkii muxuu noqonayaa? Shaqadaasoo kale haddii qof loo shaqaalaysiiyo, mushaarkii la siin lahaayoo kale uu ka qaadanaya, ka badanna kama qaadanayo. Fa idaa dafactum ilayhim, markay xoogaabaan oy qaangaadhaan oo raashidiin caqli leh oo xoolahooda qabsan kara, xafidan kara, mubadiriin mufsidiina aynan ahayn, gacantaa loo gelinaya. Hadday mufsidiin mubadiriina yihiin, maya, maya, loo geli maayo. Haba qaangaarin hadday rabaan, haba qaangaarin hadday rabaan. Fasaadku muxuu noqon karaa marka iyo tabdiirku? Qofka mufsidkaahee mubadirkaa oo hayru rashiidkaa waa kee? Alladii laa yuxsinu atasarufa fi lmaal, midka xoolaha aan maaragtay tasarufkooda aan wanaajin aqoon. Meel qarashku ku bixi lahaa uu 2000 yahay, uu 10,000 ku qarash garaynaya. Wax aan nafci lahayn oo xooluhu ku baaba'ayaan ayuu ku baabi'inayaa.
Maxaa ka mida? Aanba gardarroodee, gardarrana igama ahee, waa tamhiil. Ninka sigaar ka cabba ee lacagtiisa sigaar ku gada waa mubadir. Wuxuu mudan yahay xajri in la saaro oo xoolaha tasarufkooda laga xiro oo laga masruufo. Waxaa ka sii daran kanjaadka cuna. Waxaa ka sii badanoo daroogo ah warkood baddaa. Soo maa ninka qamaarka iyo turubka dheela. Wahaakada haaulaa'i laa yuxsinuuna altasarufa fi lmaal. Maalku waa qiwaamu alxayaat, lama dayaco. Nabigu waxyaalahu nahiyey baa ka mid ahaa, ma aragtaa, manc wahaati wa idaacat almaal. Wax waajib loogu leeyahay inuu manciyo, wax uunan xaq u lahayn inuu dadka keen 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 yidhahdo ka qaado, inuu xoolaha dayaco. Waxyaalaha nabigu diiday bay ka mid tahay. Maalka lama dayaco, meelaan munaasib u ahaynna laguma bixiyo. Marka waa daa'iculmaal. Marka qofka sidaasa hadday dowlad masaalixda muslimiinta fiirisahi ay jirto, waa laga xanibaya tasarufka xoolaha, waana laga masruufaya. Marka agoomihii markay qaangaaraan, hadday raashidiin yihiin, xoolahoodii waa la siinayaa. Qofkaagii xoolaha agoonta hayow, markaad agoonta xoolahoodii u dhiibayso, fa idaa dafactum ilayhim amwaalahum, haddaad xoolahooda u dhiibaysaan ood gacanta ka saaraysaan ood ku wareejinaysaan, fa ashhiduu calayhim, markaad wareejinaysaan markhaati u yeela. Haddii kale waxaad dhici karta haddaad adigu isaga xoolihiinna qabsada inay timaaddo ninkaani xoolahayagii waxbuu naga khiyaaneeyey, nama wada siin, isagaa ku tasarrufay. Dacwaa kugu iman karta, waxba nooma dhiibin, sooma iman karta. Agoonna waa iska cuqdad badan yahay. Soomaalida waxay ku mahmaahaan agoon kori, adigu xoolahaaga ku kori, soo maaha, kana dhaaro oo kitaab u mar aabbihii inaadan dilin. Cuqdadda ku jirta weeye, cuqdadii kama baxdo agoomaha. Is-ilaali xoolahooda markaad u dhiibaysana markhaati geli, markaad qabanaysana markhaati u samee. Wixii ugu soo kordhay iyo wixii ay ka masruufteen oo ayaga ku baxayna ha kuu qornaadeen, buug u samee. Maalintaad qabatay iyo maalintaad dhiibtay waa inay kuu caddahay oy qoran tahay, markhaatina way leedahay. Markaad qabatana waad markhaati, waa markhaati baad u samaynee, markaad u dhiibtana markhaati baad u samaynee. Wakafaa billaahi xasiiba. Rabbi ayaana caza wajalla ku filan xasiib. Rabbaa og kii loo dhiibay wuxuu ka khiyaaneeyey iyo agoommuhu markay xoog lahaadeenoo xoolihii loo dhiibay waxa ay ku tuhmahayaan, intaba rabbaa og, soo maaha? Maalinta qiyaama rabbi baa xisaabinaya, laakiin adduunyada si khilaafkaasiyo uu u dhammaado waa inaad sidaa marka hore ku tala gashaa xoolihii agoonta. Dhaqankaas waa inaad martaa. Wa bidaaran, lafdiga wa bidaaran waa isla aayadda, laakiin aayaddoo kaamila balaan aan marka helno iyadoo kaamila. Alfaad buu ka soo qaatay iyo qaybo ka mida aayaddii, kaamil ma aha. Aayaddoo kaamila markaannu helno ayaannu markaa Bay si fiican noogu kala caddaan. Nacam. Yaquulu Allahu caza wajalla: Yaquulu Allahu caza wajalla: wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nnikaaxa fain aanastum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Waxaa lala hadlayaa dadkii agoomaha xoolahooda gacanta ku hayay. Wabtalu lyataama, agoomaha imtixaana, caqligooda imtixaana, tasarufkooda imtixaana, xoolahooda siday u haysan karaan imtixaana. Ilmuhu naftoodu ayagoo yaryar ayay najaabadooda iyo dadnimadoodu soo baxdaa. Intaynaba qaangaarin oy gacanta ku hayaan, aad gacanta ku haysaan, waa inaad og tihiin siday kale yihiin. Xataa idaa balaguu nikaaxa, waxaa loo jeedaa qaangaarnimada. Markay qaangaar gaadhaan, fa in aanastum minhum rushdan, haddaad ka dareentaan Rushdi iyo xusnu tasarruf iyo xoolahooda inay haysan karaan, haddaad ka dareentaan, hee, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda gacanta ka saara, xoolahooda gacanta ka saara intay yaryar yihiin. Walaa ta'kuluuhaa, xoolaha agoonta ha cuninina israafan, horta adinku ha cuninina. Haddii la idiin fasaxay sidii aayaddii aannu kor dhowayta maraynay, maaragtaa, wa in kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf, soo ma ahayn? Macruufkiibuu ka xadgudbay, waa dhaafay, si israaf ah oo badan buu u cunay, ha u cuninina. Iyo wabidaaran, degdeg aad ka degdegaysaan an yakbaruu, inay weynaadaan oy caqli yeeshaan. Ilaa haddii caqli ay yeeshaan waa la xisaabtamayaan, waa ku qabsanayaan. Laakiin markay yaryar yihiin waxba ma oga, soo ma? Xoolahoodiibuu marka boobayaa, inta aynan qaangaadhin buu rabaa inuu kala hormaro. Waman kaana haniyan, qofkii khani ah, falyastacfif, ha dhowrsoonaado oo xoolaha agoonta ha ka dhowrsoonaado. Waman kaana faqiiran, qofkii faqiirana, falya'kul bilmacruuf, ha cuno xoolaha agoonta laakiin si macruuf ah oon boob ahayn. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, haddaad xoolahooda u dhiibtaan, fashhaduu faashhiduu, markhaati geliya, calayhim ay cala alaytaam, an sallamtum amwaalahum, inaad xoolahoodii u sallimteen ood gacanta u geliseen markhaati u sameeya. Wakafaa billaahi xasiiba. Marka aayadda lafdigii ku jiray oo ahaa walaa ta'kuluuha israafan wa bidaaran ayuu shiikhu qabtay. Marka wa bidaaran maxaa loo jeedaa? Ay mubaadaratan, wuu la degdegayaa. Muxuu ula degdegayaa? Ay qabla buluuqihim, qaangaarkooduu ka hormarayaa oo xoolahoodii cunayaa. Actadnaa lahum cadaaban aliima. Aayaddaanina waa aayad dambe, gadaal imow, gadaal imow.
Aayadda 18aad ee isla suuraddan. Nacam. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Addoonku hadduu dembaabo, Alle waa la cafi badan oo dembi dhaafid badan, laakiin cidda Ilaahay cafiyo oo u dembi dhaafo waa cidda dembigeedii ka soo noqota oo Rabbi u towbad keenta oo ka shallayda wixii ka dhacay. Ciddaasaa Ilaahay u dembi dhaafa. Marka cidda towbadda lihi waayo, bal aayaddan dhegayso. Walaysat altawbatu, towbaddu uma ahaanin, liladiina kuwii towbad uma ahaanin, towbad ma leh, la cafi maayo loona dembi dhaafi maayo. Waa kuwee? Liladiina yacmaluuna asayi'aat, kuwa xumida iyo dembiga iyo ismiga aan u aaba yeelayn xayaatadoodii oo dhan. Xataa idaa xadara axadahum almowt, markii axad ayaga ka midihii ou mowdku soo xaadiro, qaala wuxuu odhan: innii tubtu al'aan, haddaan towbad keenay. Laga aqbali maayo kaas. Laba jeer towbadda waa xidhanta. Markay naftu halkaa dhuuntaa gaarto, waqti alqarqara, oo naftu ka baxayso oo uu yaqiiniyo inuu dhimanayo. Xanuunku markuu qofku qabto weli rajuu qabaa nolol, soo ma? Laakiin markii naftu halkaa timaaddo oo uu yaqiiniyo inuu dhimanayo, towbad laga aqbali maayo. Waa ninkan hadda la sheegayo, xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala innii tubtu al'aan, haddaan towbad keenay, kaa laga aqbali maayo. Qorraxdu waa ta bari ka soo baxdo ee galbeed u dhacda. Cinda qurbi asaaca, qurbi qiyaami alqiyaama, qiyaamada dhicitaankeedu markuu soo dhowaado, qorraxdii maqrib ay ka soo noqon, markaasay bari u dhici. Axaadiis saxiixaana sheegtay. Markaana laga aqbali maayo. Ummaddoo dhani markaa waa, xataa kufaartu waa toobad keeni, laakiin laga aqbali maayo. Qur'aankuna waa ka hadlay. Qof markaa ka hor aan towbad keenin ama iimaankiisii uu Alla rumeeyey aan khayr ku camal falin, towbad ma leh. Taasi waa mid. Walaladiina kuwiina towbad iyo cafi iyo dembi dhaaf ma leh, yamuutuuna dhimanayaan, wahum kufaar, walxaal hum iyaguna kufaarun ay yihiin. Ulaa'ika kuwaas actadnaa lahum, waxaan u diyaarinnay oo ay leeyihiin cadaaban aliimaa, ay cadaaban muujican mu'liman, cadaab wax xanuujiya. Nacuudu billaahi min alcadaab wa xaali ahli alcadaab. Aayaddaasoo lafdigeeda shiikhu soo qaatay kalimat actadnaa, ay actadnaa lahum cadaaban aliima, ay acdadnaa, waan u diyaarinay, cadaab baan u diyaarinay. Afcalnaa min alcataad, Halkaa bay ka timid ifticaal, acdadnaa, waan u diyaarinay. Hishaamun can abiihi can Caa'ishata radia allahu canha. Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwa can khaalatihi Caa'ishata radia allahu canha fii qowlihi tacaala: waman kana ghaniyan falyastacfif waman kana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Waa aayaddii aanu ka soo qaadannay baabka, baabu waman kana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Waman kaana ghaniyan falyastacfif, hanigu ha dhowrsoonaado, faqiirkuse si macruufa ha u cuno. Nacam. Caaisha marka waxay tidhi annaha nasalat, aayaddaani waxay ku soo degtay fii waali lyatiimi, qofka agoonka weliga u ah oo gacanta ku haya, ama qaraabaha u ahaado ama qof loo dardaarmay ha ahaado ama khayrkii ha ahaado. Idaa kaana hadduu yahay weligaasi faqiiran, faqiir hadduu yahay, annahu isagu ya'kulu minhu, xoolaha agoontuu ka cuni, makaana qiyaamihi calayhi, qiyaamkii uu agoonka kafaaladiisa iyo xoolihiisa u taagnaa beddelkeed ayay cunnimadu tahay marka. Laakiin cunnimadu waa inay noqotaa bimacruuf, macruuf waa inay noqotaa. Waa hadduu xaajo iyo baahi u qabo oo isagu uu faqiir yahay. Ayib, isagoo xoolihii agoonta haya hadduu qani noqdo, isaguu xoola yeesho, xoolihii agoonta cunnimadeeda waa joojinayaa, kuwiisiibuu cunayaa. Dayib, intuu faqiirka ahaa wixii uu ka cunay ma magaya? Maya, ma magayo. Laakiin markuu qani noqday kadib hadduu cunnimadii sii wado wuu magi. Nacam. Baabun waidaa xadara alqismata ululqurbaa walyataama waalmasaakiin. Waidaa xadara, hadduu xaadiro, alqismata, yacni qismata almiiraath, dhaxalka marka la qaybinayo qaybtaa hadduu xaadiro ululqurbaa, qolo qaraabo u saaxiib ah oo ninkan la dhaxlayo xoolihiisa qaraabo la ah, iyo walyataama, agoommo kale, iyo walmasaakiinu, masaakiintii, intaasi hadday xaadiraan maxaa la yeelayaa? Aayadda tatimadeedu farsuquuhum minhu, ka quudiya. Waquuluu lahum, u idhaahda, qowlan macruufa, qowl wanaagsan u idhaahda. Xoolo agoomeed oo agoontii loo qaybinayo, loo dhaxlayo, baa waxaa soo xaadiray dad qaraabo ah oon ayagu dhaxalka wax ku lahayn, iyo agoommo kale oon ayaguna dhaxalka wax ku lahayn, iyo masaakiin. Meel xoolo lagu qaybinayo qofkii yimaada oo asagu gaajoon damac baa gelaya, soo maa? Kasran liquluubihim, waa in laga sooriyeeyaa, haba yaraadeen. Meeshii marka waxaa jira Dee waa agoon, ogoon xoolaheed yaa bixi kara? Cidda lala hadlayaahi kuwa qaangaarkaa waaye. Cidda lala hadlayaahi kuwa qaangaarkaahi nasiibkooda waa inay ka bixiyaan, ilaa iyaga waa bixi karaan, soo maa? Waa amar weeye. Qaraabadoo la xidhiidhiyo aan ayagu waxba dhexlayn, masaakiinta iyo agoommaha iyo dadka gaajoon oo meel wax lagu qaybinayo in uun wax la dhadhansiiyo, haddii kale ishooda raacaysa, haddii kale ishooda raacaysa. Wax yarbi wixii yaraayoo la siiyey qowl wanaagsan ku kab, qowl wanaagsan ku kab. Hadday agoommo yaryaroo siqaara ay yihiin oo waxooda iyaguna aynan bixi karayn, cid kaleo ku dhiiran kartaahina ay jirinna, war wanaagsan ku kab, iyagana ku qanci. Sidaa unbaa loo baahan yahay. Ayib, baabu qowlihi tacaala. Xadiid baa ka horeeya. Cikrimatu mawla Cabdillaahi bni Cabbaas can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma: waidaa xadara alqismata ulu lqurba walyataama waalmasaakiin. Aayaddan wuxuu ka yidhi hiya muxkamatun, waa aayad muxkamo ah oo camalkeedii uu baaqi yahay, walaysat bimansuukha, lama nasakhin. Laba qowl baa ku jirta. Aayaddu waa mansuukh, in xoolaha la dhexlayo wax laga bixiyo fii awali alislaam bay ahayd, markii kadibna waa la nasakhay. Culummada qaar baa qabta. Ibni Cabbaas wuxuu leeyahay muxkama walaysat mansuukha, waa muxkame eh mansuukh ma aha, oo markaa dadka baaliqiinta oo qaangaadhay oo warasada ah ayay la hadle aayaddu, soo maa? Nasiibkoodana soorya waa ka bixi karaan, soo maa? Nasiibkooda soorya waa ka bixi karaan, ilaa waxaa laga yaabaa warasadu siqaar iyo kibaarba inay isugu jiraan, soo maa? Siqaarta waxooda lama bixi karo, laakiin sihaamta baaliqiintu ay leeyihiin waxbay iyagu ka bixinayaan, liannu mukallafiin ayagaa marka lala hadlaya. Marka dee Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo cid kale hadday isqabsadaan fii tafsiiri alqur'aan, Cabdullahi ibni Cabbaas baa la hormarinaya, Cabdullahi ibni Cabbaas baa la hormarinaya radia allahu tacala canhu. Nacam, baabu qowlihi tacaala yuusiikum allahu fii awlaadikum. Yuusiikum allah, Allah idiin dardaarmaya, yaa ayuha almuslimuun, fii awlaadikum, awlaadiinna. Allaahu arxamu calaa anfusina mina wa arxamu calaa awlaadina mina, bidaliil Allaahu yuusiina fii awlaadina, awlaaddayadii buu noo dardaarmaya. Yuusiikum allaahu fii awlaadikum. Gaalada haddii ay yihiin akhniyaa, ilaa iyagu ninkan xoolaha leh wixii uu ka yeelo weeye, sharcigusa saas maaha. Ilmihiisiiyoo jooga, ilmahay diriirsan yihiin, aasu inta maxkamadda tago buu qofuu jeceliya wuxuu leeyahay xoolahaygoo dhan qofkaasaa la siinaya. Ilmihii baa laga xirmaaninaya. Laakiin maya, Sidaa ma aha muslimiintu, saas ma aha. Cidda aad siinayso iyo ilmahaaga, aabbayaalka qaar baa ubadkooda keliya u qaybiya. Maye, ubadkaaga cidaan ahayn baa dhaxalka wax ku leh. Kuwa kuu nafciga badan adiga ma ogid. Aabbahaabaa wax ku leh hadduu nool yahay, hooyadaabaa wax ku leh, walaashaabaa wax ku leh, soo ma? Walaalkaabaa wax ku leh, awlaaddaadaa wax ku leh. Awlaaddaada miyaa kuu khayr badan mise aabbayaalkaa ama walaalaha? Adigu ma taqaanid, Allaasa garanaya. Waxaa dhici karta awlaaddaadu intay xoolahaagii dhaxleen inaynan weligoodba carabkooda ka soo bixin "Ilaahu aabbaheenu dambi dhaaf." Waxaa dhici karta walaalkaa leyla nahaara inuu duca kula dul taagan yahay, soo ma? Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcaa. Yaa idin nafci badan adiga ma ogid, Ilaahay baa qaybiyey. Nin baa maalin hore, hadda ka horna waan sheegay, masaajidka iriddiisaas buu su'aal igu weydiiyey. Su'aashu waxay ku saabsanayd xoolaan leeyahay, waa dhaqanahay buu yidhi. Soomaali saasay tidhahdaa moogta, waan dhaqanahay, waxaan naftaanina meelay gaari doonta ma ogi. Waxaan rabaa xoolahayga inaan wax ka sadaqaysto oon wasiyoodo. Qaabku u wasiyoon lahay buu i weydiinayey, laakiin aniga hadda mas'aladan u jeedaahi taa maaha. Sababta ku xambaarta uu ii sheegay. Marka sababta igu xambaartay waxay ahayd buu yidhi, nin baa jiray yuu yidhi ganacsadaahoo xoolo lahaa oo guryo waaweyn lahaa, saddex cimaaradoodoo waaweyn buu lahaa buu yidhi. Waa geeriyooday, si deg dega wuu dhintay, afar wiilna waa ka tegey. Markii xoolihii loo dhexlayey yaa dadkii qaraabada ahaa ra'yi u soo jeediyeen wiilashii. Waxay yidhaahdeen, ku yidhaahdeen, saddexda cimaaradood hal cimaaro aabbihiin iyo waalidkiin u waqfa, labada cimaaradoodoo kalena way idinku filan tahaye lababa hal cimaarad ha qaadato. Waxay ku jawaabeen, aabbaheen markii horeuba khalad naga galay, inuu guryaha iyo cimaaradaha afar ka dhigay ahayd oo nin walba hal cimaaro qaato. Ya sharu lbaliyati maa adxak. Waa la wada qoslay, soo maa? Hadihi baliya, hadihi baliya xaqiiqatan. Idan Rabbi tabaaraka wa tacaala cid kastoo qaraabo kula ah nasiib baa loo yeelay. Maaragta, yuusiikum allaahu fii awlaadikum, aayaddii dhaxalka, lildakari mithlu xadi alunhayayn. Nacam. Ayib, idan marka sidii xataa wax loogu qaybin lahaa Alla caddeeyey, raadkii Rabbi baa la raacayaa. Adigu sidaad rabto wax uguma qaybinaysid, adigu sidaad rabto wax uguma qaybinaysid. Alla qaybiyey, raadkii Allaa la raacaya. Yuusiikum allaahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn. Wiilka labkaahi waxaa la siinayaa, yacnii waa laga wada dhexaysiiyey, way wax ku leeyihiin, laakiin wiilka laba gabdhood nasiibkoodaa la siinayaa, waana cadli. Cadligu xaggee uga jiraa? Gabdhaha maanta joogaahi Ilaahay baa eed naga galay, rasuulka Ilaahay baa eed naga galay, waa nala xaqiray, wiilashii baa nala ka badiyey unbaa la odhan. Wiilku hadduu yidhaahdo waa guursanayaa, nafaqada reerka, mu'anka iyo qarashka guurka ma isagaa laga rabaa mise gabadhuu guursanayaa laga rabaa? Isagaa laga rabaa. Gabadhu hadday guursato ma iyadaa laga rabaa mise ninka guursanayaa laga rabaa? Idan wiilku intuu bixinayo intuu gabadha ka batay inay ka batataa suuragala, walaa siyamaa wakhtigan maanta la joogo. Xaflado badan baan ka qayb galay oo aroosyo ah, kharash aan macquul ahaynaa ku baxa. Guriga hadday tahay, meherka hadday tahay, soo ma aragtid, xafladda hadday tahay, qarash aad u badan baa ka baxa. Gabadha waxba kama baxaan, soo ma? Ma cadli baa mise waa jawr? Marka gabadhu haddii berri ninkeedu soo furo, taxta kafaalati akhiiha bay imaaneen, soo ma? Walaalkii baa marka xoolaheediina u yaallaan. Idan ma cadliya mise waa jawr? Waa cadli. Waxa maanta dhacaya iyadoo qarashkaasi ka baxay reerkii bil dhisnaan maayo, bil bil, usbuuc, usbuucayn waa lagu kala tegey. Maxaa sababay? Baxhi bay u baahan tahay, baaritaan. Hadda ka hor ma baarin. Nin baaxithii intuu qalin iyo buug noo qaato inuu mujtamaca dhex galo baa habboonaan lahayd. Waxaase asal u ah guurku wuxuu leeyahay maqaasid sharciya. Maqaasidii sharciga ahay baa laga tallaabsaday. Maqaasid sharciya, qofkii calaa asaasi haadihi almaqaasid ku guursada oo qasadkaa ku guursada, reerka waa u dhaqmaa waana barakoobaa. Maqaasidaan jirin, munkarkuna waa batay. Wixii munkar lagu aasaasinaa yaa ma sii waaro. Marka bal dib ha la isugu noqdo, bal dib ha la isugu noqdo. Nacam. نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.